Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka ayaa gurmud biyood u kala diray saddex degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo laga soo sheegay xaalad biyo la'aaneed oo ka taagan. Isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada bariga Somaliland Ibraahim Cawil Xaaji Nuur ayaa sheegay in 25 booyadood oo biyo ah oo wasiirka maaliyadda Somaliland u soo amray ay u kala direen deegaamada biyo la'aaneed ka jirto.
25 booyadood oo u kala baxaya Dhagaxdheer, Dhoqoshay, Ballidhiig iyo Cali Ciise iyo Duruqsi. Halkaana waxaa ugu deeqay markii ay TV-ga ka daawatay wasiiraddu. Sidaa darteed wasiiraddu waxay ugu tala gashay tuulooyinkii qayladhaantu ka timi in booyadahaasu gaadhaan. Insha Allah haddana waa gaadhayaan.
Barsaab xubinka gobolka Togdheer Maxamed Diire Xayd ayaa isaguna mas-uuliyiinta deegaamadaasi kula dardaarmay inay gurmadkan biyaha gaadhsiiyaan goobaha usii daran.
Maxaad uga naqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam hawshaa ballaadhan ay ka fulisay degmooyinkii gobolka ee ah markii saddexda guddoomiye degmo ee degmada Balidhiig, Dhoqoshay iyo Duruqsi ay baaqa qayladhaanta haraadka ah jeediyeen, judhiiba ka soo jawaabtay. Aad baanu gobol ahaan u soo dhoweynaynaa. Haraadku aan u sheegaynaa madaxda reer Somaliland, hay-adaha, cid walba aan u sheegaynaa haraadku inaanu intaa ku koobnayn, intan iminka la dirinaana intan ayada keligood ku fillayn. Tuulooyinkii kale ee magaalada ka tirsanaa, ama Burco ha ahaato, ama Qoryaale ha ahaato, ama Waraabeeye ha ahaato, ama Riixidha ha ahaato, degmooyinkii kalena ay ooman yihiin.
Maayirada degmooyinka Duruqsi, Dhoqoshay iyo Balidhiig oo lagu wareejiyey gurmadkan biyaha ayaa u mahad celiyey wasiirka maaliyadda Somaliland ee ugu soo deeqay biyahan, sidoo kalena xukuumadda ka dalbaday wax ka qabashada xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.